Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo intooda badan kaashanaya kuwa deegaanka ee macawiisyada loo yaqaano ayaa howlgallo xoogan waxay hadda ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay in weli ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka ayaa si gaara waxay howlgallada uga wadaan aagga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay hadda maamulaan sida la sheegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ah ee markaasi howlgallada hogaamineysa ay markaasi sheegeen inay kaabiga ku hayaan gacanta inay ku dhigaan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ka mid ahaa degmooyinkii markaasi gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsanaa ee hore ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ula wareegeen, balse dib looga soo baxay. Waxaana la sheegay in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ay saraakiishu sheegeen inay gacanta ku dhigi doonaan degmadaasi Ruunirgood oo hadda Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, isla markaana deegaanada ku dhow dhow guud ahaan ay isku fidiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka. Waxaana dhaqaaqa ciidan iyo howlgalladan ka socda aagga Ruunirgood la sheegay inay markaasi bilow u tahay howlgallada la doonayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay dib ugu laabanayaan deegaanada bari ee gobolka Galgaduud, balse ka hor deegaanada u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud laga saarayo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weli ku sugan. Maalmo ka hor deegaanka Budbud aagiisa waxaa dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iskaashanaya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la sheegay in halkaas isku aruursanayeen. Waxaana magaalada Muqdisho dhowaan sidoo kale ka baxay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa deegaanka oo hubeysan, kuwaas oo gaaray deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga xadka u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, si halkaasi ay qayb uga noqdaan howlgallada, iyadoona la filaya maalmaha soo socda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay dib ugu laabtaan deegaanadii iyo degmooyinkii ka tirsanaa gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud oo bilo ka hor ay isaga soo baxeen. Waxaana la sheegay in hadda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo abaabulkii ugu dambeeyey ee wadda dowladda federaalka ee Soomaaliya si deegaanada iyo degmooyinka gacanta dowladda ka maqan ee ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ay dib ugu soo laabtaan.